Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu xaqiijiyey in boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo tababarayay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana tababar ku qaadanayay gudaha dalka Eritrea, inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ayaa gudbiyey warbixin ay ku jiraan macluumaad muujinaya in ciidanka Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalka, iyagoo ay weheliyaan ciidamada Eritrea, kuwaas oo kasoo gudbiyey xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea. Waxaana la sheegay in ciidanka Soomaalidu ay ka qayb galeen dagaalka sababay in ay barakacaan in ka badan 4.5 milyan oo ka mid a shacabka Tigreega, kadib markii ciidamada huwanta ah ee saddexda dowladood ee Geeska Afrika ay dagaal la galeen qoomiyadda Tigreega iyo maamulkeeda oo kasoo horjeeday dowladda federaalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda siyaasadda dowladda ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu qeyb ka yahay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee amarkooda lagu dagaalgeliyey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanayay gudaha dalka Eritrea.
Saa ogtihiin, ciidankaas waxaa lagu qaaday si sharci darraa oo aana waafaqsanayn nidaamka qorista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Markaan baaritaan sameynay, waxaan weynay ciidamada qalabka sida, booliska, militariga iyo nabad sugidda meel ay ka tirsan yihiin iyo hanaan lagu qoray oo lagu qaaday ma jirin. Dowladduna way ka aamusneed intaas ay waalidiinta dalbanayeen inay ka jawaabaan, way diideen oo waa aragteen oo mar kasta oo la weydiiyey arrintaas way ka maagaan oo waa ka sagsaagaan. Maanta waxaa soo baxay oo caddaatay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ah. Haddaba way dhammaatay xilligii la isku qarinayey daaha gadaashiisa ama laga dhuumanayay mas-uuliyadda, way dhammaatay. Waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo. Waxaan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dowladda ka jawaabto. Waan ogeyn, horena waa u sheegnay, waa ku celcelinay, laakiin haddeertaan waxaa soo baxday warbixin caalami ah oo Qaramadii Midoobay ka soo baxday oo arrintii ka markhaati kacaysa. Waxaan u baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu bannaanka soo istaago, mas-uuliyadda arrintaas uu qaado. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu rabo inuu isku qariyo doorashada uu raadinayana ku qariyo dembiyada uu dalkan ka gala, oo ay ka mid tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaal ugu diray deegaano kale oo ka baxsan Soomaaliya. Arrintaasna arrin ka baxsanayo la xisaabtankeedii mas-uuliyaddeed inaysan ahayn.
Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa, sidoo kalena ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka dalbaday in guddi baaritaan uu u saaro wararka tilmaamaya in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanayay gudaha dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Waxauna ra-iisul wasaaraha usoo jeediyey inuu la fadhiisto waalidiinta dhalay dhallinyarada Soomaaliyeed ee weli lagu laayahay gudaha dalka Eritrea. Warbixintan ayaa waxa ay timid waqti dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horey iskaga diiday eedeymo ka yimid waalidiinta dhallinyarada ku maqan gudaha dalka Eritrea, islamarkaana loo tababarayay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.